Ka been sheegista diinteenna suuban waxa ay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ku biirisay in la xiro oo albaabada la isugu dhufto mowlacyo diimeedyo iyo masaajido dhisnaa in ka badan nus qarni oo caan ka ahaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kooxdu waxa ay xirtay masaajidani kolkii ay gacanta u gashay magaalada qadiimiga ah Ceeldheer, iyagoo keliya oggolaaday hal masjid oo ay maamulayeen, islamarkaana aysan jirin wax faafin diimeed ah oo ka socday bulshada deegaankuna ay u bixiyeen Masjidka Shabaabka.
Halkan gadaasheeda ah waxaa ku aasnaa qaar ka mid a owlaadda Sheekh Daa'uud Culusow. Al-Shabaab ayaa bixiyey ka hor inta aysan xirin masjidkan oo lagu faafin jiray diinta Islaamka.
Beydkii Alle waxay u bedeleen buush ama hoy shimbiruhu ku hoydaan oo qofkii gale uusan ku jiri karin hal daqiiqo, maxaa yeelay waxa ay ka dhigeen bahalagaleen la isku feento. Ilaa iyo shan masjid ayay xireen khawaariijta iyo dugsiyo qur-aan. Intaa kadib culimmada iyo macallimiinta degmada Ceeldheer intooda badan way isaga baxeen, iyaga oo u hayaamay magaalada Muqdisho iyo caalamka intiisa kale. Masaajidda caanka ah ee kooxda Al-Shabaab albaabada isugu dhufatay waxaa ka mid ah Masjidka Macalin Dhiblaabe, kaas oo aan la furin tan iyo markii ay la wareegeen, waxaana ka baxay geedo, intiisa badanna waa ay burburiyeen kooxda oo dhulka ayay dhigeen. Tani waxay caddayn buuxda u tahay in kooxda khawaariijta ah ay ku been sheegteen diinteenna shariifka ah, taa oo ay ka bixiyeen fasiraad qaldan oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, walow haatan inta badan laga xoreeyey gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo ahaa meelaha sida ba'an ay ula degeen.
Masjidkan oo loo yaqaano Masjidka Sheekh Ismaan Xidig waxa uu ku yaallaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uu dhisnaa in ka badan nus qarni. Intaasi waxaa lagu oogayey salaada, waxaa sidoo kale lagu faafi jiray diinta Muslimka ah. Al-Shabaab ayaa albaabada isugu dhiftay, iyaga oo u aanaynayay in markaasi halkan ay rug u ahayd shiikha caanka ah Sheekh Cismaan Xidig oo in muddo ah halkan diinta Muslimka ku faafinayay.